Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Julayna waa 11 sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqotaan waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa xisbigaasi gebi ahaanba isaga baxay kadib markii ay sheegeen in xisbigaasi uu kasoo horjeestay safaaradda Somaliland ee ka furatay magaalada Qudus, islamarkaana waxay sheegeen in xisbigaasi uu ka leexday mabaadi'da iyo shuruucda u yaala Somaliland iyo gebi ahaanba horumarka Somaliland usoo kordhay, si iyagoo hadalka u dhigeen. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxaa laysku hayaa cidda buuxin doonta jagada uu baneynaya maalinta berri ah, sida la filayo gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo la filayo maalinta berri ah markaasi xilka uu iska casilo. Waxaa loo saadaalinayaa madaxweyneyaal hore, markaasi wasiiro hore iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin hore oo Somaliland magac iyo maamuus weyn ku leh, xubno mucaaradka ah iyo markaasi mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba yaa loo filaya markaasi in jagada ay qaban doonto? Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu wajahayaa cabsi weyn oo ku aadan noloshiisa, waxaana uu ka cabsi qabaa in Iiraan markaasi ay disho. Cabsidu ay sii kordhay saacadihii ugu dambeeyey, siday wararku tilmaamayaan. Haddii waxaan eegi doonaa waxa sii kordhiyey, iyadoo ay keentay in xitaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Mareykanka loo diro wadan Carbeed oo saaxiib la ah markaasi dowladda Iiraan, si gebi ahaanba loo soo gabagabeeyo xaaladda iyo xiisadda markaasi hadda taagan. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa cabsida intaa la eg keenay markaasi gebi ahaanba in Trump uu u warwaro noloshiisa. Dhinaca kale, fariin ka timid Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, ayaa waxaa lagu xusay in dhiigga aabihii loo aargudi doono, waxaana la tilmaamay markaas in fariinta iyo fariimaha kale ee Iiraan ka imaanaya iyo abaabulka Iiraan wadaba ay yihiin dhammaan kuwo ku dhammaan karaya in la dilo madaxweyne Mareykan ah, qaab kasta oo loo dili karayo, si kasta markaasi loo mari karayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war ka soo saaray geerida Allaha u naxariistee Xaaji Cali Shucaac, halgamaa markaasi Soomaalida iyo dowladaanka Soomaalidaba caan ka ahaa oo geeriyooday. Waxaan eegi doonaa warka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa la tilmaamay inay bilaabeen diyaargarow iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba cabsi weyn xilligan ay soo food saartay, kadib markay arkeen sida Soomaaliya la isugu imaaday ee wadamo fara badan oo dano kala duwan leh markaas ay isugu imaadeen, ayna u doonayaan in gebi ahaanba Soomaaliya ay jihada kale u bedelaan. Wax walba hadda way isbedeleen, mashruuc kastoo la watay wuu dhammaaday. Waxaa hadda ugu weyn ee la wato markaasi waa in gebi ahaanba wadan kasta uu Geeska Afrika rajo kaga jirto. Taasaa keentay markaasi in kooxahani ay hadda u muuqdaan in gabalbaas u dumay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa xisbigaasi isaga baxay, sida ay markaasi ku dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in ay xisbigaasi uga baxeen arrimo la xiriira in xisbigu uu kasoo horjeestay markaasi safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, islamarkaana xisbigaasi uu yahay xisbi horumarka Somaliland markaasi lidi ku ah, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan gebi ahaanba in xisbigaasi mucaaradka ah ee KAH ay markaasi isaga baxeen, waxaana ka mid ah 10 mas-uul oo ka mid ah markaasi gebi ahaanba kuwii ugu waaweynaa, sida ay wararku tilmaamayaan. Inkasta oo xubnaha markaasi ugu sarreeya ee iyagu hadda ku dhawaaqay markaasi ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, oo sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeen xisbiga KAH ah, labo, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeen KAH, saddex, Xildhibaan Jimcaale ama Xildhibaan Jamaal aan idhaahday Aadan Deeriye, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah ayaa isaguna markaasi ka mid ah. Shantaasi xubnood iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay iyaguna ay markaasi xubnahaasi hogaaminayaan oo ay ka baxayaan xisbigaasi KAH. Si kastoo xaalku noqdaba, xisbiga KAH ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xoogan sameynaya, iyadoo ay dadna ka baxayaan qaarna soo gelayaan. Xisbigu qaadanaya mabaadi iyo markaasi gebi ahaan mucaaradnimo xoogan. Xisbigu dhaqaaqyo badan ayaa markaasi xilligan ka socda, waxaana u muuqda in isbedel weyn markaasi xisbiga uu ka dhex socdo. Gudoomiyaha xisbigaasi ayaana wada ayay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba xisbiga lagu sameeyo isagu isbedel. Dhinaca kale, waxaa loo weel banaynayaa baa laleeyahay mas-uuliyiin meel kale ka imaan doonta oo xisbigaasi ka qayb noqon doonta. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah waxaa aada la isugu hayaa jagada cidda buuxin doonta gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, oo uu iska casili doono xilkaasi guddoomiyenimo, sida ay wararku tilmaamayaan.
Waxaana ay xoguhu sheegayaan in loo saadaalinayo mas-uuliyiin kala duwan, gaar ahaana kuwa ugu waaweyn markaasi mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, oo la filaya markaasi in gobolka Awdal uu noqon doono markaasi meesha la siin doono si saami qaybsiga Somaliland markaasi ee ay beeshaasi muddada dheer tabanaysay bal si uun markaasi loogu soo dhawaado ama loo xaliyo. Inkastoo weli markaasi ay rajeynayaan in ay markaasi meelo kalena ay wax ka jiraan, haddana waxay wararku sheegayaan in xitaa Saleebaan uu kursigan u baneynayo arrimo la xiriira markaasi hawshaasi, si loo gebi ahaanba loo buuxiyo meelaha bannaan ee la xiriira markaasi in xisbiga markaasi Wadani uu soo jeediyey in markaa tabashadaasi la buuxiyo, si uu u helo markaasi xisbigaasi Wadani taageerayaal cusub. Oo hadda waxaa lagu wadaa tartan xoogan iyo weliba in loo soo bandhigayo markaasi in beesha ah iyo weliba gobolkaasiba ay heli doonaan markaasi xaq iyo xuquuq aada u badan oo kaga maqan Somaliland, si iyagu hadalka ay u dhigayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allaha u naxariistee halgamaa Cali Shucaac oo markaasi geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraanyale u diray qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay halgamaa Xaaji Cali Cabdile Fiixiye Cali Shucaac oo markaasi ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa markaasi halgamaa qaran oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin muuqata ku lahaa difaaca dalka, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta qiyamka dowladnimada. Sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray in marxuum Cali Shucaac uu door wax ku ool ah kasoo qaatay marxalado kala duwan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan, islamarkaana uu si weyn markaasi loogu xasuusan doono. Waxaa kale oo madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdowsa, dembigiisana u dhaafo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, ehelada iyo asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isaguna ka tacsiiyey markaasi geerida xanuunka badan ee ku timid Eebaha u naxariistay halgamaa Cali Cabdile Fiixiye Cali Shucaac, isagoo oo xusay markaasi halgankiisii dheeraa ee ku aadan mideynta ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la tilmaamay in weli uu qabo markaasi cabsi weyn oo ku aadan noloshiisa. Waxa uu markaasi arrinkani soo baxay kadib markii ay dowladda Israel la wadaagtay markaasi in dowladda Iiraan ay isku dayeyso inay disho markaasi Trump, Trumpna markaasi uu is ururiyo oo hadda wixii ka bilowda uu yahay bartilmaameed aada u weyn. Saacadihii ugu dambeeyey, hogaamiyaha markaasi Iiraan ee cusub ee Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu sheegay in dhiigga aabihii uusan dhul dhici doonin oo markaasi loo aari doono. Arrinkaasi iyo weliba hadallada kasoo baxaya dalka Iiraan ayaa waxay tilmaamayaan in cabsi weyn ay ku abuurtay Trump oo uusan habeenkii xitaa seexanaynin aqalkiisa, oo guud ahaanba la isku dayayo in si aada markaasi loo ilaaliyo ammaankiisa. Wuxuu ka baaqanayaa kulamo aada u badan oo uu yeelan lahaa. Sidoo kale waxa uu yareynayaa markaasi fagaara ka hadalka. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan madaxweyne ku-xigeenkii dalka Mareykanka waxa uu isaguna uu gaadhay ama uu gaadhayaa booqashana uu ku tegi doonaa dalka Cumaan, oo halkaasi oo xitaa ay tageen wafdi ka socda dalka Iiraan si looga wada hadlo arrinka la xiriira marinka muhiimka ah ee markaasi Hormuz iyo sidoo kale sidii loo joojin lahaa xiisadda mar kale ka qarxday gobolkaasi ee saameynta ba'an ku yeelatay dowladaha adduunka oo dhanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.